Xabaddu anuu markay igu dhacaysa, dadku waxay isleeyihiin Bilaal ma dagaalamay, wax muu sameeyey, qofka muu arkay? Maya. Anigu meeshaan fadhiyey, waa sii jeeday. Xabaddu sida igu dhacday ogaal lama sii fadhine, toosaan dhulka ugu dhacay. Toos markaa dhulka ugu dhacay, waxyaabaha cajiibka leh ee aan ka xasuusta waxaa ka mid ahayd, xoogaa ogaalkayga wuu maqnaa, anigu maan ogeyn.
Muuqaalka uu Bilaal arrintani kaga sheekeynayo.
Xabaddu anuu markay igu dhacaysa, dadku waxay isleeyihiin Bilaal ma dagaalamay, wax muu sameeyey, qofka muu arkay? Maya. Anigu meeshaan fadhiyey, waa sii jeeday. Xabaddu sida igu dhacday ogaal lama sii fadhine, toosaan dhulka ugu dhacay. Toos markaa dhulka ugu dhacay, waxyaabaha cajiibka leh ee aan ka xasuusta waxaa ka mid ahayd, xoogaa ogaalkayga wuu maqnaa, anigu maan ogeyn. Mar allaala markii aan xoogaa aan mantagay, dhiig iyo cuntadii aan soo cuna aan mantagay, baa gabar isoo dul istaagtay oo xabaddu halka ay iga soo gashay iyo halka ay ka baxday. Dhakhaatiirtu markii ay qalin, sababtoo ah xabaddu dhinaca iga soo gashay, dhinaca kale ay ka baxday iyo meesha iga soo gashay waa kaaf iyo kala dheeri. Qamar, Allah ku sharfo, waa mahadsan tahay. Waa kaaf iyo kala dheeri, sababtoo ah xabaddu dhinaca iga soo gashay waxaa ku aadaneed xididka halbowlaha ee wadnaha taga iyo lafdhabarta ayaa ku aadaneed. Xabaddii sidii ay u socotay labadooda dhex bartankoodii martay, iyadoona xididkii taabanin, lafdhabartiina taabanin. Dhakhaatiirtu waxay inoo sheegeen, ay ii sheegeen, ani laftirkeyga ay soo gaarsiiyeen, in xabaddu haddii sinti yar ay dhinac u leexan lahayd ama dhinaca kale u leexan lahayd, dhanna ay dhimasho ahaan lahayd, dhanna ay naafo ay ahaan lahayd. Laakiin Allah muusan dhihin, Ilaah ayaa nagu badbaadiyey, Ilaah ayaana sababay in ay mucjisadaas ay dhacdo. Alxamdulilah calaa kulli xaal. Waxaan rajeynayaa insha Allah, anigu waa ku cimri qaatay, waxaan rajeynayaa saaxiibada i daawanaya ayaguna inay ku cimri qaataan, ay Ilaahayna ay u dhowaadaan hadduu Alla idmo. Xabaddu anuu markay igu dhacaysa, dadku waxay isleeyihiin Bilaal ma dagaalamay, wax muu sameeyey, qofka muu arkay? Maya. Anigu meeshaan fadhiyey, waa sii jeeday. Xabaddu sida igu dhacday ogaal lama sii fadhine, toosaan dhulka ugu dhacay. Toos markaa dhulka ugu dhacay, waxyaabaha cajiibka leh ee aan ka xasuusta waxaa ka mid ahayd, xoogaa ogaalkayga wuu maqnaa, anigu maan ogeyn. Mar allaala markii aan xoogaa aan mantagay, dhiig iyo cuntadii aan soo cuna aan mantagay, baa gabar isoo dul istaagtay oo ashahaadanayso, ashahaadkii ii qabatay, ashahaadkiiaan qabsaday. Markii hore wax awooda maan lahayn, awoodaan yeeshay, Ilaaha awood leh, awoodaan yeeshay oo aan ku hadli karo. Ashahaadkiiaan qabsaday. Ashahaadkii markaan qabsaday waan soo fariistay. Maanan dhihin dadow i badbaadiya, maanan dhihin halay badbaadiyo. Waxaan afkayga ku qabsaday ashahaadka iyo Ilaahayow i badbaadi. Waan fariistay, gabadhii ay soo dul istaagtay. Kumanaan kun oo qofood waa i dul taagneed, ma arkeyna ilaa gabadhaas mooye. Gabadh fanax leh, xijaab weyn wadato oo wejigeeda nuurka baxaayo oo ashahaadka uun afka igu hayso, Bilaal ashhaado, Bilaal ashhaado, ashhadu an laa ilaha illallah wa ashhadu anna Maxamed rasuul, afka igu qabatay. Almuhim, ashahaadka marka afku qabsada oo awooddii uu Ilaahay isiiyey oo isoo fariisiiyey oo aan gabadhii aan arkay oo laysoo qaaday, laysoo dhaqaajiyey. Mar allaala markii aan isbitaalka aan imiday, mar ogaalkayga wuu baxaayey, waan soo laabanayay, waa baxaayey, waa soo laabanayay. Mar walba waxaan ilaalinayay qalbiga iyo dareenka waalidkayga. Waxaan isku dayayay mar walba aan soo nibdaaday inaan familka aan qanciyo, in aan hadal aanan dhihi karin aan iska qasbaayey. Almuhim, ugu dambeyn waxaa dhacday in dhiig joojin la ii sameeyo, meeshii la iga tolo, then habeenkii xilli dambe qol la igeeyo, maalinkii dambena qalin la igu sameeyo. Waxaa la yidhaha matoma meesha gashay, dhiiggiyaa laga soo shubay, tubbaa la suray. Alxamdulillah calaa kulli xaal. Maanta heer waxaan marayaa aan socon karo, hadalkayga walow yuusan badan yuu badanin, laakiin aan hadli karo. Alxamdulilah. Cuntooyinka qaar aan la ii ogoleen, qaarna waa la ii ogol yahay.
Cuntada jilcana la ii ogol yahay, alxamdulilah. Intaana waa Ilaahay mahadii. Maalinkii aan dhaawacmay tira ka 5 maalin waxba maan cunin, waxna maan cabaynin, faleen baa wax ku cunay, waxna ku cabaaye. Hadalkayguna muusan badnayno, hadalka waa la ii diidanaa. Maantana alxamdulilah waa hadli karaa, waana idiin sheekeyn karaa in badan. Waxaana rajeynayaa insha Allah inaad intaas aad igaga bogateen. Dadku inta badan waxay leeyihin, "Bilaal muu hadlo, Bilaal muu hadlo." Dhaqaatiirta iga codsatay inaan hadalka aanan badinin, maadaama xabaddu ay iga martay dhuunta dhexdeeda ay martay. Alxamdulilah, dhammaan dadka i daawana waa u mahadcelinayaa. Dadka iisoo duceyna waxaan leeyahay jasaakallahu kheyr. Ducadiina ayaan maanta aan intaan kusoo gaaray.
Haddaba sidii la filaya ama sidii lala rabay wax ka duwan. Waxaan leeyahay Bilaalow, Ilaahay ha ku caafiyo, caafimaadna ha ku siiyo. Dhibaatadii kusoo gaartana runtii waxay ahayd mid weyn, mana mudna in qof dhalinyaro wiilkana caawiyaan. Runtii caawinaad ayuu dalbaday, waana uu mudan yahay in dadkiisa uu soo dhex galo, uu dhaho caawiya, caafimaadkayga ayaan rabaa inaad igala shaqaysaan oo aad runtii igu caawidaan.